Sameeya oo goboladu ka yimid u dhisaa, markaasuu dadkiisa hergeya isagoo ka dhaan isagoo wax walba u qabta. Idinkana ninka adduunka idinku nacab ee halkaa fadhiya iyaad saan iskaga ridin garan laati. Waar gebigiin ina Cumar baati, gebigiin Ciisow ina Cumar iyo kabowqaadka ina Cumar baatiin. Wax naf iyo naruuro lihi ma jirto. Waxaan arkayay inanka yara Diri Dhaba jooga ee shalatoon caanahan cab ee ka sheekeynayay, caanaha iyuu ka sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi Jabuuti ma soo geli kartid. Ha ee waxaad tidhahdaa sooji sooji ku jeeso, waxaad tidhahdaa jaadkaa jaban. Caanihii baa laga weeciyo, sooji baa loo weeciyey oo la yidhi ilaa sooji waa meesha kale. Anuu jaadka shaqo kuma lihin, laakiin waxaan ka hadlayaa waa ka meesha keliya ee Ciise lahaayeen. Annaga inka somanata waxba nama tarin, annaga dhibaato ay noo goystaan waxba nama tarin, laakiin magacaysa ragga halkaa keliya ugu furnaydna waa ta dhulka la dhigay. Sooji waa ta dhulka la dhigay, waa ka caanihii ku bedelay jaad ku dawakay. Waxaa loogu dawaqiya car Jabuuti maa soo geli kartaa baa lagu yidhi. Car ilaa wuxuu ka hadlay ina Cumar, muxuu yidhi? Ninkii caruurtayda iyo aniga hadlaba madaxaan ka tago. Soo ninkii yidhi ma haade waa ninkii yidhi ina Cumar car bayaa ka hadli karu yidhi. Markuu maanta caanaha xayeysiiyana jaadka ku bedel baa dhe, haddii kale Jabuuti ma soo geli karis. Waa ina keena shalay caanaha xayeysiine, maantana soo jib xayeysiine. Haddaad naf leedihiin ood Ciisow naf leedihiin ood naruuro leedihiin, waar dadkiinaad wax tari lahaydan. Habeen iyo dharaar waa gabdho waxa meesha taagan ee wax taraya ee galbeed u socda ee dadka caawinaya. Aawa raggi? Anu kama hadlaya ragga waxaysaan ka hadlaya, ragga magacalaan ka hadlaya. Aawa de sokoon wada niikina gebigoodba, sokoon Cumar cagaha wada maydhay gebigoodba. Aw nin Ciise Jabuuti jooga maad aragteen? Waa maya. Ajaanib buu ka daba ordaya, ajaanib buu ka daba ordayaano weliba ilaa xiniyihiisi baa la socdaayo lagu yidhi haddaana naag talkayo guursana shaqa laguma siino. Waar hadday naf loo yihiin xiniyooda xukumi lahay oo iska celin lahay naag ajaanib in loo dhiso oo tolkood guursan lahay, hadday naf iyo naruuro leeyihin. Laakiin waxay naf leeyihiin ma jirto raggan. Annagu waxaan moodaynaa macaaridna ma jiro, maxaafidna ma jire, dadka shicibka isku tashada. Waxaad qaban kartiin ina Cumarna inuu naf idiin galo iyo tolnimo marna waxaan ka sugina isaga iyo inta xukuumadiisa ku jirta. Wax naruuro leh ood ka sugaysin kuu garan waayana uusan arko dhaqdhaqaaq yaro egastara inuu samaynayana jeel Ciise sunta ugu sii wuu ku dhintay. Waa kaade haddaad naf iyo naruuro leedihiin inuu Cumar 45 sano koluu idin hoos idiin maamulayay iyo koluu caddaan idiin maamulayba kursiga idima fadhiya. Maantana waa kaa kii isagoo xanuunsaday loo geeyay intuu meelooba ka dololidhi igala baxa qaata. War maxaad sugi marka? Maxaa ku hadhay de? 750 bacadka madaadsan yihiin. Dadka kale way kugu kaba dhowranayaan. Nimaan Cayse ahayn oo maanta Jabuuti ku dhibaatan ma sheegi kartiin, ma ima sheegi karaysiin, ima sheegi karaysiin. Waxa dhibaataysan waa dadkii dhulkaa xoraystay ee iyaga awow ka awow soo xoraystay ee dagaalka u galay, iyay maanta reer qayrkoodii iyagu gobonimadii ay keeneen iyaa lagu dul sheegtaa. Markaasay ka hadli lahayi, markaasaa iyagu dhaqankiiyo xeer waxa u lahaayeen bay dad sheegtaan, markaasay ka hadli lahayi, markaasay garba yaacayaan dadka adduunka iyagoo ugu necab. Anigu waxaan jeclaa ya waxaan jecelahay TV-ga Cookaar laydhaa, laakiin xale baan ka quustay. Waxaan uga quustay ragga waxay ahaayeen rag beesha Ciise wallaahi u soo jeeda, laakiin xalay toole markay odaygii soo fadhiisiyeen uu weliba diiday inuu wuxuu sheegayay 70-kii. Balka war, 70-kiibaa Canfar lagu laayay looyo cadaagtooda hidhidhi hidhidhi iyo rag iska hor yimdo islaayay. Wuxuu diiday inuu idhaa Garbaciise xasuuq baa ka dhacay iyuu diiday. Wuxuu yidhi waa la sheegayay. Sidee loo sheegay? Nin sinaantaada diiday adnadii sarreyntiisa. Sidee buu 70-kii Canfar baa la laayuu leeyahy? Sidee buu odhan karaa Garbaciisa oo maanta meydkeedu qoya bisha 24-keeda sanad ku buuxsamaysa? Sidee buu u odhan karaa waa la sheegay? Sidee loo sheegayay de? Wayba ahayde oo wayba dhacdaye, weydinka ordex samayn saa ubadka uga soo dhex saare. Sidee buu ku odhan waa la sheegay? Sidee buu ku odhan karaa 70-kii iyaa dad Canfara la laayay? Siduu ku odhan karay? War ma taasaa tu la qaataa? Markaasuu ku leeyahay ma hebel baan la hadlaya yaa Ciisuhuna ha joojiyaan dagaalka oo ciidamada Jabuuti buu yidhi. Ciidamada Jabuuti ciidamo Jabuuti maahine, waa wuxuu ku waashay City. Xalay kelmadda City buu kusoo celcelinayay, ciilka ka haya City. Markaasi rag tolkaya Oo weliba aan jecel anugu oo kaar waan taageera, oo weliba ay dhegaysanayeen markuu ku soo celinayay ragga City ka yimid, ha la raafo, ha la celiyo. Raggii City xoreeyey waa kuwii shalay Jabuuti xoreeyey, waa kuwii maalinta Cafar u soo dhigata xoreeyey, waa kuwa maantana iyaga la gumaadayo, waa kuwa halkaa loo fadhiyo. Kelmadaa markuu kusoo codcodayay ma dilis gareeya. Anu maxaan ka barya macafar? Anu nimaan tolkay ogolayn waxba wejiba kama sugay bati. Shalay taalo wuxuu lahaa ma ilaaween. Horta Ciisow, ma umul baa ta iloosha dhawadina ah? Ninkani ninkii shalay lahaa isagii Axmed, maxaa la dhahdaa, odaygii Axmed ee Oromaha ahaa, ninkii lahaa iyo ninkani soo maaha Dabarkaale, ninkii lahaa waa Ciise hadday mudoobaan waa jabkeenne aan kala ilaalina, ninkii lahaa ma maantana wuxuu u socdaa inuu idinka idinkala jabiyo, uu kule kuwa City saara, kuwa Somalilandna saara. Haya, markaana Ciisaha Jabuutina madaxa ka gumaysa, soo maha? Soo taa maaha taad qaadanaysana dhegaysanaysa shalay? Soo taa maaha? Anigu waa idiin sheegay Ciisow, haddaad naf iyo naruuro leedihiin, dadkaad soo casumaysaan inay cadowgiina yihiin ogaada, inay cadowgiina yihiin. Wuxuu diiday inuu yidhaahdo Garba Ciise waa la xasuuqay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toddobaatankii iyaa lagu dilay, Canfar baa la laayay buu yidhi. Kuwa iyaga maydka iyo qoyan yahay oo uurdaxa lagu sameeyey ee miskiidka lagu gowracana wuu diiday, wuu diiday. Wuxuu ku celcelinayay ciidamada Jabuuti ciidama ma joogaane, kuwa Siti laga keeno weeyaane, waa ina laga celiyo. Wuxuu ku celcelinayay Canfarta warqada lama siiye, kuwa Etoobiya Soomaaliya kasoo gala. Waaryaa siiya warqadahan? Ina Cumar adduunkuba noo necabiyey, adduunkuba Ciise u necabiyey, yaa warqada la siiya? Annaga ma Jabuuti dhexdeeda iyo Ciise ka guri kara warqado iyo maxaa la dhaha lacag ka ururin kara uu maanta Siti ku cawaamaya? Ma dhacayso. Laakiin Canfari maxay samaysaa? Raashino iyo dawooyin iyo hubka uga soo dego boorka Jabuuti, iyagu nimcay maanta ku jiraan. Laakiin waan waxaa la yidhi, Islaam baa waxaa la yidhi inan kaliya lahayd, islaana 10 wiil bay lahayd. Islaantii madiga lahayd iyo inankeedii dagaalkii lagu dilay. Markaasay tiri, "Alla, madigaygii baa la dilay." Tii 10-ka dhashana waxay tihi, "Alla, kaygii baa ka luntay." Marka annagu waxaan noqonay madigii baan noqonay, isaguna kii kabtu ka luntay noqotay. Dowladdu maanta waxay u soo jeedaa say Canfar heer u gaadhsiin lahayd. Laakiin annaga Ciise cadowgayga weeye ina Cumar. Ina Cumar waa cadowgayaga, inuu cadowga koowaad iyo cidna isma weydiinayso uu Ciise ugu necbi. Markaasuu annaga na leeyahay hala saaro oo Jabuuti waa Jabuutiyan wax la yidhaha ma jirto, cid ka anfacaysana ma jirto. Abtinimana waa la dhaafay. Abti haddaad garansiin kuwa leefafka noo soo gala habeen dharac, ninka Xuseen la dhahay kuwaasi iyo adiguba way ku dhalaan Ciise, habeen dharan qalad ka cayda. Annaga filimada ha noola imanaya, abtina noogu soo gabanayo iyo Jabuutinimo nolola imanayo, filimadaas way gubteen adar, way gubteen. Ha, annaga ha noola imanina, waxaan abti yeelinaa ma jirto. Abtinimo waan eednayba. Ha, nimaan Ciise dhalinba waan eednay anagu, oo cid kala dhashayba waan eednay. Haddeetana ma dhacayso. Dhulkaygana lagu xukumi maayo inanteeda guurso oo markaad guursatana markaasaan ku siinaynaa shaqo ku geyna, ma dhacayso. Anigu waxaan uga digayaa ragga Ciise ama dhalinta Ciise inay tolkood wada guurguursadaan, inay shisheeye iska ilaaliyaan. Sababtaa waxaa la doonayaa in dhulka abtinimadu ku badato oo lagula yeesho iyaa la doonaya si lagula yeelan lahaa iyo falankeeda la qabanaya. Markaa miyaan iska garan? Doqonta usha garabkeeda ku dhufo. Hadday garan weydaan gosha u gelibtay, ma garan karaysid waxa abtinimada lagaaga rabo. Miyaana fahmayn in dhulkaaga lagula yeesho maaha abtinimo? Waxa lagaaga rabo waa in dhulkaaga lagula qaato oo lagu dhaha annaga waa kana, waa abti baa loo batay. Annagu taa ma yeelayno, taa ma yeelayno. Ninka Ciise waa inuu naagtu qabo Ciise qabo. Muxuu furi? Ilaahay baa arsaaq bixiya. Ma ina Cumar ma Ilaahay baa? Ina Cumar Ilaahay maaha, arsaaqna ma bixiyo. Ha, Ilaahay wuxuu kuu qorana cid Islaam oo kaa celin kartaa Ciise ma jirto. Laakiin is-aamina oo karti yeesha oo sida ragga Ciise ee Etoobiya jooga isku daafacaan, Ciise isku daafac. Waar inanka ina shalay caanaha ka hadlay baa la yidhi sooji soo cad sooji waayo waa Ciise de. Halkaabaa laga uriyey Ciisanimo. Waxaa la doonaya in ka la baabiyo jaadka. Jaadku ma fiicno, waa wixii dadkayga dilay, waa dadka dhalinteeda dhameeyey, waa run. Laakiin magac kalun baa lagu keenaya de. Ma la haddii la joojinayo, anagu sooji haddii la joojinayo oo jaad oo dhan Jabuuti laga madnuucayo, waxba kama qabno. Laakiin in magacana noo soo bedesho oy koox kaloo Ciise ahayna noogu soo dhiibo oo kombani cusubna nagu dulisa, taama yeelanati. Annagu taama yeelano. Waxaa kaloon ka digaya oo markasta kusoo celceliya ragga Ciise ee odhanaya ragga hala xidho, ha la xidho, jeelasha ha lagu sii xidho kuwa waar heedhe. Anagu ma diidin inay tuug yihiin, tuug inay yihiin ragga lasoo xidho lee dhaqaale hadday cunaan waa la wada cunay. Ee waxaan ku idhi kaaga maxaa shaabadu samaysaan kaaga dhadhiciya? War kaaga yaa shaabada ku dhigay? Kaagana yaa kaa yidhi waa keligiibu tuug?
Waar tuug waa la yahay, shisheeya ku tuug soo noqday oo inta lacaga dhaceen dhulkoodii ku noqday oo kabaniye ka samaystay. Markaasaa kaaga lagu soo qabanaya tuug oo le waa ku taageersane. Maxaad ku taageersantay, doqonyow? Maxaad ku taageersantay? Qabiil baa lagu soo qabsadee. Ma qabiilnimay lagu soo qabtaad ku taageersantay? In ciisanimo lagu xidhaad yaad ku taageersantay? Ma taabaad ku taageersantay? Ku jeer baan kusoo celiya anoo dumar waxaan karta. Maxaad la garan laad? Waar anu inay wada tuugin dowladda Ismaaciil Cumar yaa diidan, laakiin tuugta ina shaabadeen nambare kala yeerto. Waay see loogu kala yeeli nambarada? See loogu kala yeeli? Cabdikariin Aadan Sheer waxbuu dhacay ya oo tuugta kale meesha ka buuxda ee cid walba leh ee cusbayahan leh ee cid kastaba lehna waxba may dhicin. Taasa caqliga aad leedahay ha lagu xidho. Fu'aad waxba isaga horta ma sameyna, tuug baa laguma haysto. Laakiin Fu'aad maxaa 10 sano loogu xukumay? Waa nothing. Saad lacagii weydiisay soomaa? Mushaharkaagi saad u tiri soomaa? Ninkii Ciise xidlaba jeel Ciisa loo samaystay, ama diida ama doona. Laakiin ragga talkiina hadday tuug yihiin xitaa, ya waar tuug waa la wadayahay. Ma dowladdan tuug waa la wada yahay. Ninka maanta yimidaa tuug oo dhulkiisa kaa dhistay, dhulkiisuba kaa dhisay, uu ganacsi ka samaystay, uu wax walba ka samaystay, adiguna kaagi baad ku diganaysa. Markaad adigu nixi weydo, aduu kaa soo jeedo walaalkaaya hadduu tuug yahayna, ilaan awowgiibaa usoo dagaalamo, dhiig xabaal ugu jire oo waa xaqii awowgiibuu isagu cunaya, xaaraana kumahe. Waxay xaaraan ku tahay ragga tuugta usoo dhaca u yimide ee tuugnimo ku yimide, uu shisheeye ka yimide. Kuwaa markii la sheegi waayo, kuwaaga maxaa durbaanka ugu tuntaa? Kuwaaga maxaa durbaanka ugu tuntaa? Ani ishaag Ciise, ragga Ciisow, raggan Ciise Facebook soo fadhiisanayow ee leh ragga Ciise waa tuug, hala soo qabto, ina dawaalana ha lagu soo daro. Waa isla yaaba. War xishooda, war xishooda. Shame, shame on you, shame on you. Tuug waa la wadaya. Ina Cumar tuug isagaa number one, waa isagaa ugu horeeya. Ha, number one tuuga ugu weyn ee wax dhacay waa isaga, ee beesha Ciise xoolihiisa cunay ee inta kale shisheeye qob waa isaga. Laakiin in la sheego raggan kale oo loo sheeg sheego la dhahay kanaa tuuga, tuug way wada yihiin, ha la soo wada qabta dee tuuga, jeel ha la wada geeyo dee tuugta. Maxaa inta Ciise tuug ka dhigay? Maxaa inta kale free ka dhigay? Waay sabab? Ani ii sheeg waxaan jaarkaaga loo soo qaban lahay. Ani ii sheeg waxa Mustafa Facebook loo soo qaban waaya. Ani ii sheeg, ani ii sheeg waxa odaga idaacadda fadhiya ee habeenee malaan dadka Ciisaa saa ugu tunta ee inantan shaqeeya ka erya, raggii dumar ka erya, maxaa loo soo qaban waaya? Maxaa tuugta ku jirta loo soo wada qaban waaye? Maxaad adigu tuugta markhaatiga ugu furtaa? Halkaa la soo fadhiisataan habeen dhar baad ii sheegay. Maxaa tuugtiina markhaatiga ugu furtaa? Waar ma tuug baa nin dhulkiisi loogay? Horta ma tuug baa? Ani waa la yimideye, iyagaa soo hangaraaracay dadka la sheegaya. Ilaa anu ma soo hangaraaracine, dhulkaygii baa laygu yimide. Anu ma tuug baana? Tuug may. Ani gurigayga haddii lagu yimaado tuug mayhi de, tuug mayhi. Ha, anaa laygu yimid barigayga, tuug mayhi. Tuug waxaa ninkaan halkayga igu yimid kaabaa tuuga, taabaad garan laadi ood habeen ra hala xidhxidhade, hala qabtade, hala soo keera. Waayo dadka la soo qaba nin Cafara la, nin Cafara tuuga ma maqash. Waa nin Isaaqo, nin Isaaqa tuuga lama maqash. Waa nin Gada Bursaa, nin Gada Bursaa tuuga lama maqash. Ani kaaga yaa tuug ka dhiga marka? Ani ii sheeg waxay dadka kale isku sheegi lahaayeen eed xakaa la soo fadhiisanayso. Wax Jabuutiyaan la dhaa annaga nagula soo maraysan kaama yeelinadi. Jabuutiyaan wax la dhaa ma jirto. Waata maxaa la Cabdilaahi Cabdi oo maanta keliyaha loo sifaynayo oo maanta dhakhtarka ku jira, maxaa la dhahaa, Soodaanta ku jira, waata ku diganaysa habartii waa la ee kaga daba hadhila keliyaha ee sugaysa saacadda. Saacaddiisa iyo teedu waa isku midda. Goortu dhiman Cabdilaahi Cabdina saacaddiisumu dhiman, in iyadu ka hor dhimana Allahu yaclam. Habeenan reer waata 10 faysa soo furata maalumuu dhiman. Maxaa meesha lagu haya? Odaygii Sakariya wuxuu yidhi qabowga keliyaha loo sifaynaya. Ma qofku hadduu baktiya dhakhtarka lagama soo saara? Hadduu xanuunsan waa laga soo saara. Fu'aadba wuu bukaa, waa run oo lagama soo saarin, laakiin keliyaha loo sifaynaya ka Ciisa haddii laga soo saara may ka Canfarta sheegto. Markaasaa maalin kasta waxaa idiin sheegaya war kamaraagan ba'asee laydiin shidayo ee TV-ga aad daawanaysaan eed indho kale u yeelso. Waar indhihiina maaha, hareeraha laydin yaacaya, hareerihiina eega. Saan wax idinku sheegaa Ciise anu waan garan lahaa. Fartaan laydinku dhigaa, fartaan wax laydinku sheegaa. Nin walaalkii markhaati halkaa ula soo fadhiya lama arage. Ii sheega aniga ii sheega. Waa kuwa inamada maanta future-ka lahaa, waa kaa inta la daldalooliyo halkaa lagu soo tuuro. 17 jirkii ay gowraceen, ay indhaha kala baxeen, ya waa kuwii dariiqa kuu soo tuur. Waar Cabdilaahi Cabdi hadduu xuyey yaa ku shaqaysta? Dowlad ina Cumar iyo dowladdiisa ma hadday ku shaqaystaanna maantana kuwa kale Ciisaasoo kuma shaqaysanaya. Soo barin ayagaa jeelka lama keyn doono. Soo looma awood sheeganayo, soo looma awood sheeganayo, soo kaa adki maa. Markaa ma ina halkaadu la fadhidaaba? Tuug baa la soo qabto, ka kale ha soo qabto, abad ha la qabto, waa tuuga hala wada kale. Aniga kayga markhaati, maxaad markhaati ku furay? Kuwaada ha ku furan horta.
Adiguna kaaga markaa ku fur. Kuwooda markay halkaa soo dhigaan ee markhaatiga ku furaan, ay yidhaahdeen nin walba ninkiisa uu qabiil walba kiisa halkaa soo dhigo inuu tug yahay, kaaga adna sheeg. Laakiin intuu kiisa nin walba dhabarka marsaday ya oo dhulkoodiina u dhiseen, xoolahana saa ugu dul shubayaan, kaaga maaha, kaaga inaad sheegta maaha. Haddaan dhiiga tuumbe laga malaha ciisaaba ciisanime, dhiiga Ciise kuguma jiraan malayn, adig kuguma jiro. Haddii kugu jiro maanta ilmaha era meydka lasoo tuuray ee nafta uuna ku jirto, yaad maanta dhaqaale intaa la hadlimaysaa ugu dul shubi lahayd. Dee hooye aabay sugayaan, hooye aabihii waa kuwii dhala. Annagu furuq ma nihin, furuq ma nihin. Dhulkana annagaa leh, annagaana u dhimanay, berrina annaga xoraysanayna. Laakiin waxaan leeyahay ragga Ciisow, ragga Ciise waxaystow, iska daaya handikaabnimadan iyo maxaa leeyahay fataalnimadan iyo dadkan aad ka daba shaqayn. Ina Cumar idinma rabo, idinma rabo. Waa ka Ciise halkaa ugu dambaysa gaarsiiyey, waa kaa gaarsiiyey intuu jeel ku xidhay, kii hadlana jeel geliyey, ee ku dilaya, ee sunta ku siinaya, ee kuwa ugu horeyna ku siiyey, kuwa yaryare waxba geysanina keliyaha iyo meel walba ka daloolina, dabeetana banaanka idinku saro. War ma asxaab ba idin filay? Adigana beritolo qayrkii loo xiriyow soo qoyso. Adiguna kuwan maanta ministarada ku xeersan ina Cumarow, halkaasunbaa ku haysata. Kuwa ina Cumar ku xeersan ee maanta dabadhilifyadow, halkaa unbaad ku sugaysa adna. Maalin maalmaha ka mid a halkaa waa lagu soo gelin. Nin kaloo la xidho waa bug, waxaan kale lagu sheegay. Nin kaloo la xidho ma jirto. Nin kaloo jeel ku jiraa ma jirto. Waa jeelka beesha Ciise la geeyo, kii hadlaba la geeyo, ee weliba lagu leeyahay iska shifo, halkaas dhigo, waxaad nagu tidhi isi soo nadiifi. Sida lagu baxdelaya arag caanu ka hadlo, imkadaa soo madh sooji ka dhe ka sheeka waryaa dheh saa dheh farta lagugu yeedhiyo. Ma ka arka Ciise nima inaga dhacaysa may dowladda in Cumar Ciise maa mar hore adii sheegaano waa cadowga ugu darana shisheeye kaaga dar waa iyaga. Anu waa adii sheegaa ee laakiin markhaatigiina beenaalaha ah dhulka la fadhiista. 1000 jeer baan idinku soo celiyay, la fadhiista rago. Dhiig iyo ustoona ma lihidine, annaga nagala fadhiista uun. Waxtar waadi ka weyna, wax qaba waadi ka weyna, waxba waadi ka weyna. Markhaati beenaha nagala fadhiista, nagala fadhiista oo qayrkii ku dayda, qayrkii ku dayda waxay samaynayaan. Nin walaalkaa kaasoo fadhiisa ma jirto. Habeena dheer idinkuna waxaad life usoo fartaa waa nin tolka inaad caydo. Waa tuu, waa maxay, waa riyu dhacay, dhulkiisii loogu yimiday iyuu dhaqaalaha ku helay. Ninna gurigiisa uguma tegin, ninna bare uu leeyahay uguma tegin, isagaa loogu yimid, isagiibaa ku noqday tuug. Ka war siduu tuguye nin baradiisa beedkiisa loogu yimid, siduu tuug uga yahay? Ilyaas Dawaala tuug maaha, awowgii baa dhukun su'aalka. Etoobiya ka yimid, waad ka wada timaadeen de, Electariaad ka timaadeen de, Etoobiyaad ka timaadeen de. Isi sheega de, ayaantaan qayliyey een ku celceliyey, bukaaco ku celiyey, ku celiyey, een ku dha tolkaa soo dhig, yaa tolkaaya iyo maalin kale sheegtay oo weliba Canfarta kale weli sheegin inuu ra-iisul wasaaruhu Electari ka yimid. Yaa ka soo saaratay, ka soo saartaan ahayd de, bukaaco naagtii ka soo saartaan ahayd inuu isagu yahay Electari ka yimid, anaa ka soo saar. Markaasay rag walba hortiina sidaa ugu googoynaysa sidaa, markaasaa dhegta u dhigaysiin kuwiina caaysa oo kala soo qabanay garanaysa. Sababta in Cumar baa la shaqaysa, ha sababta in Cumar baa la shaqaysa, sababta waa ka ogol inay dariiqa joogsadaan, inay dowladda Jubbisaa lacagta ugu shubto, inay hubka siiso, inay uga soo dego, inay wax walba loo qabto, inay hadhicina jaban la ninka baarlamaanka ugu jira waa ninka ugu daran Ciise. Weligeedna ma soo hadal qaada, adduunkana waa ninka Ciise ugu neceb. Ma soo hadal qaadaa? Waa may. Gacanla ma soo hadal qaadaa? Waa may. Laakiin maxay tidhahdaa? 4 sac raggiina caydaa soo ma kuwiina u tirisaa ma Cabdilaahi Cabdi baa ka ammaan la oo keliyaha la sifeena miskiinka tii Ilaahay hortiisa taagan iyaa leedahay. Sidee loo ogaay meesha qabaa ku dhintay? Kuleelka maa lagu xiray? Maxaa ka gala iyada? Maxaa ka khuseeyada? Maxaa ka gala iyada? Kuweeda xanuunsanaa sheegta de, kuweeda soo tahriibay, kuweeda soo balanbalay, kuweeda maxaa la iyagoo raamaha lagaga xiiray ha sheegta de, ha sheegto. Doqoniimadan iska daaya Ciiso, rag iyo dumar, weliba gabdhaha Ciise kuma jiraan. Waa raggan Ciise handhikaabinta iyaan la hadlaya anugu. Waar isla xishooda. Dhulkiinni baa laydinku yimi oo laydinku gumaysanay oo laydinku leeyahay, weliba idinka cay laydinku daray. War maanta aduu Hargeysa intaad tagto maad ka talin kartaa? Xoola maad ka dhici kartaa? Jabuuti maad u soo diri kartaa? Waa maya. Puntland intaad tagto wax ma ka noqon kartaa oo ma soo diri kartaa dhaqaalaha dalka? Waa maya. Muqdisho intaad tagto maad ka noqon kartaa? Waa maya. Rag ragaa samaysta dee, rag raga oo sidiina nacnacna ma yidhahdeen tuugooda iyo yidhaahdeen waa xaajigii, waa sheekhi bay yidhahdeen, ha oy garab qabtaan, waa sheekhayagii bay yidhahdeen. Adiguna kaagii oo halkaagii baradaadi iyo beydkaagii lagugu yimi iyaa tuug ku sheegaysa. Dhiigga matuun baa lagaaga dhugay?
Jabuutinimo lama jirto. Jabuuti haddii la maxaa ku ega aniga, maxaa ku ega keliyaha looga daldaloonin? Maxaa saan loogu gelay? Maxaa gaajo loo baday? Maxaa meel walba u daadsan yihiin? Maxay ka ugu ba'ayaan? Soo kan dad shisheeye ku dhargay, soota dal kale la keena warqadaha la siinayo, soota laga soo Canfartii ka soo jabtay, maxaa la dhahaa, Etoobiya laga soo kaxay oo Balbale la dejiyey, soo ka warqadaha la siiyo. Kaaga adi kii waddanka ku dhishay warqada iyo Ciise balaa warqadaha dhakhtarna loo diidaya, iyaga koodana waxaa la geeyaa meesha ugu dhow yaa loo daraa. Aad xaggaa joogtaa marka? Ani ii sheeg, ani ii sheeg de. Isla yaaba Ciisow, xishooda oo annaga cadow waxa nagu soo qaqabanina. Shalay ninkii lahaa waa Ciise madow waa cadow, wuxuu idin kala jabinay Somaliland iyo maxaa idinku kala sheegaya Itoobiyana. Waa dadkii idin soo gurma walaalihiina. Kuwiisana waxaa la yidhi maad sheegi kartaa may kuwa kale ma yimaadeenoo haa buu yidhi, way jiraan. Dee aawda magaceed muu sheeg, hebel iyo hebel iyo hebel muku yidhi? May, kuma odhanayo, kuma odhanayo, kuma odhanayo. Waxay tiraa Soomaalidu hoos hoos baa loo dhaqaa. Haddaad nafiya naruura leedihiin idinkoo walaalaa yaa Ciisow, idinkoo wada dhashay, inuu cadow idin soo dhex galo uu maalin kastaba Jabuuti oo idinku kala sheegto, waar ninkan abtinimo uma jeedo. Shalay muxuu abtiga u garan waa maanta u garanay. Shalay kilaama Ciise hadda madow tolkay baa la madhiso kilaama. Maanta sideeba kugu iman kara ku odhan karaa ciidamada Jabuuti oo dhan gobolka City baa laga keenay, hala celiyo ciidamo. Anuu 5ta sano ugu horeysa ciidamadan saari lahaa, ciidamo cusub baan dhisi lahaa, halkanaan ka bixi lahaa, Ciisaan tirtir lahaa, soo ma? Ha, Ciisaha Jabuuti jooga iyaan tirtir lahaa, soo ma? Oo Canfar buu ku bedeli lahaa, Eritrea, Etoobiya laga keenay, soo ma? Uguguma iyo waxoodii iyuu ku bedeli lahaa, soo ma? Uguguma ma Etoobiya u dhalatay sababta ku laynaysa halkan oo maxaa la kuwii kale odaga Faransiiska jooga watay, soo kuwa maxaa la dhahaa Etoobiya ka dagaalamay, Canfari soota is raacda. Maxaa adiga la intan lagaa hele laguu kala jabina? May sheegi kartaa adi adiga jilicnimadan Ciisow lagaa arkaya maxay tahay? Maxay tahay adiga doqoniimada inta la ega ku haysata ee tolkaa? Waar halkaa fadhiso, waxaa ku tiraa tolkaabaad caawinaysaa, tolkay baan caawin. Waar ma waxaan jeel ahayn baa lagu geynaya? Sow maya, ma waxay iska dhaadhiciyeen Ciisuhu hee wuxuu yidhi Ciisuhu bay yidhaha hee jeelku ka baqay. Waana ka baqanin, jeel ha ka baqan, awoogeyn baa jeel uu ku jira, waana la xidhi jiray. Tanna waa naqaanaa, haddaynaan isxorena cid inoo soo dhalanaysa oo inoo soo socotaay ma jirto. Laakiin doqoniimadan aan idinku nacaya, aad dadkiina baahana aad daawanaysaan, saa u eegaysaan, ya eed caawin laada shilinka bixin la. Waar $10 maxay ku yeelaysaa? 10 eero maxay ku yeelaysaa? Waxay ku yeelaysaa male. Waa walaalkaa oo baahan baad wax ku siinaysaa. Ma anu waxaad leeyahay tiifiyada ragga furtow ee beeshan Ciisow, anu kama soo jeedo ninkii Jabuutiyaan ka dhaadhacsantay, isaga u taallaa. Jabuutiyaan hadday kaa dhaadhacsantay taa aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad cidlo joogto oon maanta cid ku rabtaa jirin. Runtaan kuu sheegaya anu, cid ku rabtoon Allahaagii ku abuurtaan Ciisow ma jirto. Laakiin beenta iskugu sheekeeya, iskugu sheekeeya, ha iskugu sheekeeya. Jabuutiyaan baa lay sidanaa lay maalin kala qaadaya, ha dadkan Soomaaliya naga kaxeey, kuwa City ka yimid. Markaana waxaad samaynaysaa kuwii Eritrea soo gelinaysa sooma iyo kuwii Etoobiya. Markaan ku igama saaro doqonta usha garabkeeda ku dhafaaday garabada gasho gelbi. Ilaa ani kelmaddaa lalama iman karaba. Ani qof Canfara iyo qof Ciise ahayni kelmadaha ilama iman karo. Waxaan ku odhan dhulka anaa le walaal, halkan anaa ka taliya, adi meeshaadi ku noqo. Markaan meeshaadi kugu imadan anay arag. Laakiin halkan inta Ilaahay ka sokaysa anigaa iskale, bilaadmi ugama baqanay. Anaa dumaran intaa garanay. Ciisow iscaawiya, odaygaa miskiinka caawiya, inanta Saamiya waata soo dhigtay, aniguna hadhow waan soo dhigayaa, beeshkayga maan soo dhigayaa. Ha la caawiyo tolkiin, nin kastoo dhibaatanoo beesha Ciisaha ha loo kaco. Ciisena sidaa u midoow ha u midoobay, yaan doqoliina lainima imanin. Hadduu nin Canfara ama nin cidduu doon ahaada hadduu soo galana, tolkaa ka bilowdhe. Markaa tolkaa ka bilowdo ana kaygan weeyaan. Laakiin adoo tolkaa dhabarka ku xambaarsan oo qayd ku xambaarsan, kayga kuma caayo asla abadan. Hadduu tuug yahay dhulkiisibuu jooga, hadduu waxaysa dhulkiisibuu jooga, dhulkiisu jooga, dhulkaaga kuguma iman. Anuu dhul aad leedahay kugumaan iman, adaa ii soo tahriibay, adaa ii yimid, ha adaa kabala-aan ku yimid, adoo kabala Oon dhar xidhneen oo qaawan adaa isoo gala, adaan dhar ku xidha, adaan ku labis, adaan lacag ku siiyo, waxa dhaqaale wala dhulkaa ku samaysato. Laakiin anu tuug may, tuug maaha nin kastoo Ciisii tuug maaha. Laakiin doqonnimada iga ilaaliya, iga daaya doqonnimadan. Ama raggaad soo qabanaysin, jawaabtu siday u tahay si, siday u tahay si. Hadduu ku ogolaado nin sinaantaada diida, adna hadduu ogol yahay Garbaciisa inay xasuuq ka geysteen, aniguna tiisa oon ogolaanay. Nin aniga diida tayda qoyan, taydan qoyane hadda la joogaya, seebaan tiisa dhowr iyo toddobaatan ka dhacda aniga la imanay uu habaanaya dharaa. Life kastuu soo galaba ka sheego, life kastuu soo galaba uu ka sheego. 75kiiba 20 xilqa laga soo waar. Annaga imsa boqol baa maalin kalena naga dilay, haddada imsaana naga dilaa. Toota dhulkayga nunugubayna nagu haysto. Annaga seeta dhulkayga nagu haysto weli. Annagu ma cidaan ku, annagu ciidan ku duulna ma jirtaa? May. Etoobiya haddaan joognana cid kuma duulin, Jabuuti haddaan joogna kuma duulin. Annagu dadkan iyagaa nagu soo duulo noo yimida, ma iyagaana soo doontay, ma ina Cumar nagu soo hubeeyo, boorka uga soo dego hubku, ma ay weliba dhaqaalahan saa ugu dul shubayaan, saa ugu siinayaan, dhaqaalahan ugu dul shubayaan. Ilaa annaga dhaqaala nama siiya, waa kana daldaloonaya, waliba dariiqa nagu tuuray, ma kaayaga hadna oo ka jeelgeeya, ma kii kaloo ka sunta ugu sii diray yidhi hasii raac, ma kuwii shalayna isagun baa le maanta hadhan isagaa leenay. Haddaydan ka gaadhin waa mana jirto wax mucaarad la yidhaa. Ragga mucaaradku dhibaatada Jabuuti taala way arkayaan, way arkayaan. Nin kaliyo habeen dhaar ka hadla oo soo horkaca oo sida maxaa lahay Somaliland raggooda mucaaradka gacmaha usoo qabsadeen, waar naftu marun bay baxdaaye, kaalee baxnoo sida maxaa la dhahaa Sri Lanka aan gacmaha isqabsanoo guriga in Cumar xee ku galleen soo lama diidin. Waar iyaa kuu maqan de haddaad adu actionka sababada iyaa kuu maqan? Dadkani jabkaagay sugayaan. Cid Ciisow kuu soo socotaa ma jirto haddaad adu isku nixi weydo, haddaad adu banaanbixi weydo, haddaad adu in Cumar iska celin weydo. Cadowga waa ku hareera kuu dhigta weeyaan. Canfar iyo Ciise la doona waxba la iskuma dirayo. Canfar iyo Ciise waxba la iskuma dirayo, waxba la iskuma dirayo. Canfari intay maanta kale hub hesho, maantana waata ilaa aniga igu timida city igu haysata gobolkaygana nu lahaa, waata kibir igu soo doonata, waata ani kibir igu soo doonata. Maanaa dhulaleey ku tagaan? Waa may, maya, uguma tegin. Iyaga igu yimid, ma iyagaa dhulka igu soo doontay. Ma maanta markay hub helaan ina Cumar iyagu u jajamay, iyagu u shaqeey. Runta idin sheegaya, ina Cumar adduunka Ilaahay Canfar buu ugu jecel yahay, adduunka Ilaahayna wuxuu ugu neceb yahay oo haddii uu tirtiri karayo maanta sidaa jaafeel ugu shubi karo, uu dhammayn karayo, ya uu Ilaahay uu dhammayn karayana, wuxuu dhammayn lahaa waa Ciise, waa Ciise weeyaan. Dhulkana Ciisa iskale, dhulkana noogu yimidana Ciisa iskale. Annagaana na soo doonto, anagu cidba ma doonan, annagu tuug ma nihin. Dhulkaygii baana noogu yimid, dhaqaalaha annaga waddankayga laga hela weeyaan. Tuug kaloo xambaarsanba wuu joogaa, ma nin walba qabiilkiisa ha keeno inuu tuug yahay caddayade. Anu kayga markaasuu tuug noqon ma, laakiin dhulkiisi lagu isaga lagu haysto oo loogu yimid dhaqaalihii awowgii iyo wuxuu isagu samaystay loogu yimid, tuug maa, tuug maha kaas. Waxa tuuga ninka ii yimiday ee dhaqaalahaygii xambaartay ee dhulkiisa ku dhisanaya ee laga daba hadlaynin, kaabaa tuuga. Laakiin ani in lagu dha kuwa city saara city, maxaa la dhaha, askartani Jabuuti maxay moodaysa inay yihiin? Askar kale maaha. Ciidamada Jabuuti afar iyo shan baa ku jira wax reer Jabuuti. Maxaa laga wadaa? Canfar baa laga wadaa, sooma? Canfarta ee ka ciidan badan yaa maanta jaandaaramaariga yaas waa iyaga ma, waa iyaga ma kuwii leynaya guryaha guba iyaga ma he? Waar may sheegaan dee? Waa may. Canfar iyo Ciise la isku duqeynaya ma jirto. Canfari markay tuugeeda keento oy tuugeeda halkaa soo dhigto oy tuugagteeda runta u sheegto, umankoyga runta u sheegay. Alla anaga dhulkaygana nagu yimide, annaga koyga tuug horta maba noqon kara. Wadi sheegay ragga iyagu tuug ma aha, sababtaa dhulkooda joogaan. Tuug ma aha. Tuug waxaa ninka aniga yimidaa tuuga, ninka ani dhulkayga yimidaa tuuga. Isagaa ii yimiday, isagaa i xadaya, isagaan iska qaban. Laakiin ada in hareeraha lagu yaaco oo inta gooni lagula baxay dhan aabbaha lagu taa waan diiday, taa waan iska diidnay. Maskaxda laydinka maadhayo Ciise waan diiday, anu waan iska diiday. Habar halkaa idin soo fadhiisato filima idin dhexa sheegta de kuweedoo dhan wixiisa isagu muu sheegay, xala muu sheegin. Ha Canfar buu xayeysiinaya, maal muu sheegin. 75kiiba halkaa 20 20 qof u ka hadlay. Annaga maalin kale 600 oo qof meel la nagaga dil oo kii ceelish ku jira Ciise dhalanayo caloosha laga soo saar oo maydkooda aasin oy dowladda Itoobiya noo diiday oo sanad ka soo wareegay. Saas wuxuu nooga sheekeynaya dhowr 30 sano wax ka badan ku jira. Kuwa eega shalay maydka uqaya aw. Doqonnimada iga ilaaliya, Ciisow, doqonnimada iga ilaaliya. Haddaad rag soo qabanaysaana, rag aad la doodaysaan ood la doodaysaan oo ku ogol waxay sameeyeen, adigana aad gartooda ogosha. Heshiis, heshiis, waad isla heshiis. Cafar iyo heshiiye maxay ku heshiin? Cafar iyo joog. Annagu dhulka ha nooga baxaan, annagu Siti ha nooga tagaan, annaga iskale. Maxaan ku heshiinaa? Ma gobolkaygan kula heshinaa, dil kula galaa? Maxaan ku heshiinaa dee? Isagaa soo doonta Cafarigu, ma maanaa doonta? Gobolka Siti yaa igu xasuuqay dowladda Itoobiya ma oo soo kaxaysata ma oo tir maanta hub ku haya iyo Ismaaciil Cumar oo yidhi anna waan kuu soo dejina, kaale Ciisaa mari ma oo ii soo heshiiyey. Kibir ninka igu soo doontay maan weliba ugu daraa? May. Gardarradiisa maalintuu ogaado, ma isagu markuu isi saxo inuu gardarayay, inaan dhulkan leehay, in ali laygu yimid markuu ogolaado unbaan aniguna wax ogolaa, unbaan nabadda qaadan. Maalintaa uu isagu ogol yahay dhulkan inaan leehay oo laygu yimiday oo laygu kibray oo laygu xasuuqay oo iyagu waxba igu lahayn, anna maalintaasaan ogolaanayo. Laakiin inta ani la yasayo ee aniga dadkayga laygu haysto ee dhulkayga laygu haysto, naba lama heshiinayo, naba lama heshiinayo. Saana la heshiin cadowgayga? Ma ninkii shalay ilmahayga Ciisa dhalan ku gowracay, kuwii miskiinku ka bixi waayeen, yaan maanta ka yeelaa nabad baan rabaa? May, kaama yeelayo, kaama yeelayo. Anoo dumar ahaa kaa yeelayn, kaama yeelay adeer. Ha igu soo dhuumanin ani, ha igu soo dhuuman. Wax Jabuutiyaan la ydhaa, Jabuutiyaan ma jirto. Ina Cumar waa ninka ku ogol dhaqaalaha inaad dariiqada ka ursato, 100 baabuur oo raashina inaad rarato oo dhulkaaga u geysato, waa ninka ku ogol. Anigana kaygu inuu Belbele ku gaajoodo oo kii dhakhtarka keliyaha laga daldalooliyo oo kii kale la gaajo lagu xukumo oo kii kalena bacad kala dhigo, waa kaa ina Cumar. Adigana waa ninka guryaha cusub kuu fura ee dadkaada Etoobiya kaaga soo rara ee guri furayaasha ku siiya. Anigana kuwayga waa kuwii cagafta geliya ayaantii dhowat eed arkaysa siduu gale bacadka saa ugu madhinaya. Taasaanu yeel. Anaad dhulkayga ku soo socotaa, haddana anaad leeda ku noqo City oo kuwaad ka soo wadda adigu Etoobiya. Maxaad moodaysaa kuwaad Etoobiya ka keenayso ee Jabuuti ku beerayso ee la dejinayo warqadaha la siina? Maad aragti? Maxaana kuwaaga City ku tusaaday? Maxaa kuwayga ana ku tusaaday? Maxaa kuwaaga ku tusi waay? Dee waxaad aragtay kuwan hareero Ciise waa kuwan, waa tuug, waa run, hala soo qabto, waa run, hala xirxidho, waa run. Annagaa waxaasaad aragtay soo ma? Ee laakiin wax runta ku sheegay indhaha faraa kaa galan weyda ma oo iska kaa celiya da runta ku sheega. Annagu runtaa kuu sheegayna. Maalintaad kuwaaga ka saarto kuwii Eritrea ka, markaad Eritrea ku celiso Canfarey, markaad kuwii Etoobiya ka Etoobiya ku celiso, unbay kuwaygana noqonaya. Laakiin kaygaan xambaarsanaanayaa, kaagana waan kuu sheegayaa. Aslow abadan de anu doqon mihi, doqonnima iga dheer beesha Ciise haddaan doqonnima iga dheer. Laakiin waxa cagteeda hoostiisa noo kaa geliyey waa raggan tolmoodnay oon anagu u dhiiminay talada oo 45-ka sano annaga nagu maqnaa oo annaga say noo dabar jabaan xadhkaha noo xidhayay. Kuwii xadhkaha noo xidhayay ee dabargo-ay ka sheekeynayay een moodayna tolkay iyo halkaana dhigay, laakiin irbadunigama geliseen. Nin walaalkii dilayaan hay anuma, nin walaalkii dilayaan hay. Adna waxaa tahay nin walaalkii korinayo, baarlamaanka Jabuuti ugu jiro, dowladda maxaa la ra-iisul wasaare u yahayo, madax ugu jiro, wax walba ogolya. Anigana kaygii iyaa silsilada igu xidho, jeel igu rido, meel walba iga daloolinayo, aabbaha igu wasayo, sunta i siinayo, kaygii hadlana meel ku rido, soo ma? Haa, waa taa da runtu, waa taa differentkaa baynu kalanay. Maanta adiga calankaagaa taagan Cafaray, anigana kaygaa foorara. Laakiin ma adduunyadu way isbedeshaa, wuuna iman dhowaan. Tanna Ciise wuu ka kici, wuuna ka midoobay maanta. Maantaba mid bay ka yihin. Tii shale maaha, maantaba Ciise mid buu ka yahay, way iska ridayaan. Laakiin waxaa idinka digaya, walaa dhul baa layla leeyahy, cid dhul kulalay ma jirto. Ciisow, dhulkan adaa iskale, dhulugula Jabuutiyaan wax la dhaana ma jirto. Raggaa tolkaaya dhaqaalaha haystana tuug maaha, iyagaa loogu yimid dhulkoodii, iyagaa loogu yimid. Ninkii ii yimid aniga ee anigu aan shalay waddanka keenan, ani tuug iguma tilmaami kara. Isagaa tuuga, anu tuugmay anu, waayo anina gurigiisa tuug kama noqdo. Maanu ma guriga aan tuug ka noqonay? May, kama noqon kara guriga tuug. Saan uga noqon? Waaba guriga, waa beedkaygii. Ma nin gurigiisi loogu yimid aa tuuga?
May. Ninka soo hangaraaracay sheegto, iyagaa wada tuuga dee. Kuwaasaa tuuga, kuwaa soo hangaraaracay ee weli la xambaarsan yahay ee qaydka dheer loo qaatay ee haarkina laleeyahay, kuwaasaa tuuga, kuwaasaa tuuga. Kuwaygu tuugma, kuwaygu tuugma. Aniga halkay gurigaygii albaabka adaa soo garaaco, anaa weliba kaa furay albaabkayga oo kugu soo dhaweeyey. Saad igu sheegi kartaa ani gurigayga, sariirtaydii iyo beydkaygii iyo baradaydii iyo shaqadaydii iyo waxba markaan ku siiyey, anisaa tuug igu tilmaam? Saasa kaaga qaadan kara inaan tuug ano kaama yeelayo dee. Tuug mayi, adaa ii yimid, adaa tuuga, adaa wax haddii la dhacana adaa dhacay. Laakiin anu tuug mayi. Ninkii shalay ku yimiday yuu wax kuu tilmaami, kuma tilmaami karayo. Saa adaa soo dhaweeye, ma adaa keena, ma Ciisa waa may, inta kale waa shisheeye. Waxaan Ciise hayna dhulkan iskama leh, ama ha diidaan ama hadda habeen dheer socoto. Aniga masashada saa waa buuxiyaa, cid kastaba way hadashaa. I don't care. Waxa anu uma danaynayo, waxaan danaynayaa inay tolkay midoobaan oo hurdadan dheer ay galeen ay ka kacaan. Maantaba way ka kaceen, oy ogaadaan dhulkan iyagu inay leeyihiin, dhaqaalahan la dhacaya habeen dheer shishe meelo shishe lagu dhisanayo ee wadamadooda ku dhiseen inay iyagu leeyihiin, iyagu inayna tuugahayna dadka u yimid tuug yihiin. Waan u sheegaya, ama isoocaaya ama masashada buuxiya ama iska daaya, waxaas anima muuqan. Meeshaan u socdaa ka weyn. Meeshaan u socdo iyaa ka weyn. Tolkay maalin dhow way iska xoreynayaan. Tuugna waxay u yaqaaniin ninkii waddankiisa ka yimidaa tuuga, nin dhulkiisa lagu yimid tuugma, tuugma. Anigana iga dhaadhicin maayaan kuwa Itoobiya loogu yimiday ee warqadaha la siinayo ee guryaha cusub loo wada furay iyaan soo dejinayna Canfari kow. Adiga ka City ka yimidana ciidamada City buu qoray ahee, waa caynkana celi. Oo maxaa tahay markaas? Ma adaa ani ii tali adoo igu yimiday? Ani gurigayga iima maamuli karaysid, gurigayga iguma maamuli karaysid. Gurigan anaa iskale, anaana ka taliya. Ilaahay inta ka sokayso anaa ka taliya gurigan. Aadaan ku soo gelinaya waxba ima sheegi karaysaan. Waa inaad adu iga dambayso ood amarkayga qaadato. Maaha anu inaan adig kaa dambeeyo, maaha. Waa inaad adu iga dambayso ood amarkayga qaadato. Taa way runtu.